Munaasabadan waxaa ujeedadeedu ahayd daahfurka wejiga koowaad ee waxbarashada dhallaankii aabbayaashooda ay ku shahiideen halgankii xoreynta mandaqada SSC Khaatumo. Si loo muujiyo mudnaanta ay leeyihiin dhallaanka aabbayaashood u halgameen mandaqadan, waxaa munaasabadda daahfurkeeda ka soo qaybgalay hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, guddoonka baarlamaanka SSC Jaamac Yaasiin Warsame, xogayaha waxbarashada, madaxda dhaqanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ururada haweenka madaxdooda. Waxaa iyana xusid mudan oo madashan goobjoog ka ahayd xogayaha koowaad ee joogtada ah ka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Faadumo Cabdi Cali oo socdaal usoo gashay sidii ay uga qayb qaadan lahayd barnaamijkan iyo sidoo kale shaqooyin ay u timi mandaqada SSC Khaatumo. Munaasabadan bilan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Dalmar Relief oo ay ku midoobeen dhallinyarada aqoon-yahanka ee deegaanada SSC Khaatumo. Madasha oo mas-uuliyiinta dhaqanka iyo kuwa siyaasadda ee maamulka ay ka hadleen waxaa ujeedadeedu ahayd daafurka wejiga koowaad ee aynu soo sheegnay. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in munaasabadan laga sameeyey qaadhaan ururin loo sameynayo daafurka barnaamijkan, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ka qayb qaateen siyaasiyiin ka soo jeeda mandaqada SSC Khaatumo, islamar ahaantaasna ka mid a golaha dhexe ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa munaasabad ballaadhan oo islamar ahaantaasna lagu sharfayo, laguna xusayo, laguna maamuusayo dhallaanka aabbayaashood ay ku nafwaayeen xoreynta mandaqada SSC Khaatumo. Waxbarashaduna waxay lafdhabar u tahay amaba ay aasaas u tahay horumarka bulsho. Si loo helo bulsho dhisan, waxaa caruurta aabbayaashood ay u shahiideen dhulka SSC loo bilaabay barnaamijkan maanta daafurkiisii koowaad uu qabsoomay.
Ka wasaarad ahaan, ilaa idinka waxaan rajaynaynaa 647da arday ee shuhada ee aabayaashood dhinteen ee iskuullada hoose dhexe iyo kuwa sare ku jira jaamacadaha in labadaas sano insha Allah aan joogno xukunka kumeelgaarka, haddii Ilaahay noo daayo, inaan iyaga baahi tirno baahiyahooda iyo waxbarashadooda damaanad qaadna rajayna Ilaahay.
Marka labaad, aada u dhiirigelinaya runtii dhalinyarada hal abuurkan la timaaday oo waktigii ugu munaasabsanaa. Dagaalka marka lagu jiro, runtii waxaa laga yaabaa in dadku ay wadasman yihiin, laakiin marka dagaalka laga baxo waxaa soo baxa dhibaatadii dagaalka uu geystay, hadday noqon lahayd dadka dhibaatada u geystay, hadday noqon lahayd deegaanka dhibaatada u geystay iyo dhismayaashii. Marka burburka ku yimi deegaanka waxaa ka weyn burburka ku yimi runtii dadkeenna. Qaar ayaa naafaha, qaar ayaa runtii baahiyo gaara qaba, qaar ayaa runtii agoomoobay. Marka waxaan halkan marka hore naxariistan ugu rajeynayaa runtii dadkii naga shahiiday. Annaga markaan dowladda ka shaqeynayno waxaan dhahnaa qofka askariga qaranka ee dhinta ilmihiisu agoon qof ma ahan, agoon qoys ma ahan, waa agoon qaran. Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo halganka ku dhintay ilmihiisu waa ilmo ama qaran ama maamul ha noqoto. Marka wax qoyska mas-uuliyadda u yaalla ma aha, waa wax mas-uuliyad dowladeed ah oo laga rabo si aan u dhiirigelino kuwa hadda furinta ku jira ama jooga ee shaqeynaya inaan kuwii hore ee naga shahiiday ilmahay ka tageen tusaale fiican ka bixino si.
Allahi barakaatu. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala goobta isugu keenay lagu maaragtay loogu tashanayo caruurteennii oo maaragtay waalidkood oo dagaaladii ku dhinteen. Marka waxaan leenahay aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Ururka Damal oo runtii dadaal muujiyey oo warkasaan ku helayana ku howlan carruurtaas sidii loo horumarin lahaa oo ama wax loo bari lahaa ama loo dhaqaalayn lahaa. Waxaan ka laga suuragal horta aan ka marnayn ilmuhu inuu wax barto waxaa ka horeysa inuu waxuu ku noolaado helo. Sababta waxa weeye waxaa dhici karaysa qaar badan oo waxay ku noolaadaan aan haysan. Marka ayaan laga fekerin baan odhan lahaa keliya ilmaha in wax la baro, waa in warkooda la helo haddii ay jiraan kuwo noloshooda ay khatar ku jirto. Sababta waxa weeye ma suuragal ah qofku hadduu baahan yahay inuu wax barto. Idinku waa mahadsan tihiin, dadaalka wixii aad ku guulaysateenna waa ku mahadsan tihiin, wixii hadda aad ku socotaanna Allah idiin fududeeyo. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa sida aad isu xilqaanteen Ilaahay inaad ugu dhowaataan subxaana wa tacaala oo dadaalkiina aad badbadisaan, niyeysataan insha Allahu tacaala. Waxaasi waxa ay maaragtay khayrka iyo maaragtay barakada ku jirta. Shaqo la qabto agoon in la xanaaneeyo ka wanaagsan oo koobkan dhakadiisa hadda anigu aan xusuusnahayna runtii ma jirto. Sababta waxa weeye waxaa la yidhi dadka ayaa u khayr badan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu yidhi dadka ayaa u khayr badan baa lagu yidhi.
Dabeedna wuxuu kuwa dadka ugu anfacidda badan baa u khayr badan. Ha, dadka qofka ugu anfici, qof walba istijaabi, isfiiri, isu fiirso, qalbigaaga la show, waqtigaad soo martay fiiri. Haddii aad tahay qof dadka anfacay oo dadka anfaca, caruurtaada, hooyada, aabbaha, walaalada, qaraabadaada, kan laamiga taagan, kan darbajiifka ah, haddii qof anfacay aad tahay, kan agoonka ah oo aabbihii la dilay, ama halkan ha lagu dilo ama Kalshaale ha lagu dilo ama meel kale, haddii aad tahay qof anfacay, haddii aad tahay, waxaa tahay dadka kii u khayr badan.
Yimaadeen guddiga badda dekedda Garacad, salaadiintii gobolka Mudug iyo salaadiintii SSC. Waxaa la isla qaatay oo haddee laynaga sugayaa, maamulkuna way sarkeen, madaxweynaha iyo maamulka. Marka arrinkaa waxaan u maleynayaa dowladdaan u dayn lahaa, laakiin mar haddii shacabku fadhiyaan intii laysoo furay baan sheegaya. Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtinle waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso, kabacdina waddadaasi ay ilaa Buuhood la soconayso oo laamigan marayso oo ilaa Buuhood la soconayso. Inaga waxaa laynaga doonayaa waxa weeye waddadaas wixii contribution ah ee aynu kaga qayb qaadanayno dal iyo dibad inaynu u diyaar garowno, adhigii loo ururiyo, geelii loo ururiyo, xoolihii loo ururiyo. Waddadaas dekedaasna percentage weyn baynu ku yeelannay, waa dekedeeni weeye, waata xoolaheenu ka dhoofayaan, dekedna halkaasaynu ku yeelannay. Tolkeen Harti baana go'aankaa gaadhay. Intaasaa idin soo gaadhsiiyey. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Waxaynu soo galnay shaqo culus oo dad badan inagaga dhinteen, dad badanina ku naafoobeen, burbur badanna ina gaadhsiisay, laakiin sharaf iyo karaamo iyo maxaa la yidhahdaaye guul weyn inaynu gaadhnay ku dambeysay. Markaynu rabno inaynu u heelinno dadkii inaga dhintay iyo khasaarihii ina gaadhay, waxaa kow ka ah hiilka wixii ay naftooda u waayeen inaynu hagaajinno oo aan dalkii inaga dayacmin oo bulshadii inaga dayacmin oo dhismaheennii maamulka iyo horumarintiisii inaga dayacmin.
Koowaad waxaan u mahadcelinayaa oo bogaadinayaa bahda Damal Relief Organization oo runtii mowduuc iyo mashruuc muhiima beegsaday. Meelaha aan is leenahay maamulku iyo shacabka SSC way ku imtixaaman yihiin waxaa ka mid ah qaabka aan ula macaamilno agoonta iyo naafadii halganka. Haddii waxqabadkeenna iyo dowladnimada aan samaysanay ay kuwa wax ka qaban weydo, anu waxaan u arkaa wax iska khasaaray. Sideedana maamulku dadka ma lehee, dadkaa maamulka leh. Falsafadaasi Soomaalida o dhan bay ka maqantay.